Labadaba intuu xagga isaga biyo biyaha kale ha ku weysaysto, biyaha kale ha ku weysaysto ama ha ku qubaysto. Waxaa kaloo shardiya haddii labadooda laysku daro, labada weel oo midna najaasada yahay midna uu biyaha daahirkaa yahay, inayan qollatayn gaarin baa shardiya. Hadday labadooda marka laysku daro ay qollatayn gaarayaan, dee ijtihaadka maxaa ku wata? Muu uu labada isku daro, biyuhu qollatayn markay gaaraan tagayurna ayan lahayn, muu isaga isticmaalo oo markaas ku dahaaro qaato, uu ku dahaaro qaato. Laakiin haddii waqtigu cidhiidhi yahay, intuu kala baarbaarayo oo makanaa daahira makanaa najaasaa intuu leeyahay, haddaan waqtigu ku siinay salaada waqtigeeda cidhiidhi yahay, tayamama qabla talafihimaa, labadooda horta ha dilo tayamum, ilaa nin biyo daahira ag yaalliin tayamum uma asexee, horta labada biyoyow ha dilo. Dilidda waxaa ka mid ah sida matniga inoogu imaan doonta, labadiibuu isku dar, midna najaasada midna daahirka ahaato, islama najaasoobin, qolataynna ma gaarayaan, waa yar yihiin, wax dhintay camal wey. Tayamumkiibaa marka u bannaanaya, ha tayamum. Haddii kale labadaba ha daadsho hadduu rabo, labadaba afka ha u gembiyo. Markaa bawuu biyo daahira haystaa agtiisa ayaali ee markaa ha tayamumo, ilaa ijtihaadka waxaan sugaynin waqtigii baa cidhiidhiya wey, waqtigii baa cidhiidhiya. Waayahay, haddaba marka labadoodii ay sidaas isugu yimaadaan, dee ijtihaadkiibaa u bannaan buu leeyahay. Ijtihaadku wuxuu wasiilo u yahay biyihii daahirka ahaa in la ogaado, biyihii daahirka ahaa in la ogaado wasiiladii loo mari lahaa weeyaan. Watadahara bimaa danna dahaaratahu, watadahara wuxuuna ku dahaaro qaataa ninkii bimaa shay danna uu maleeyey dahaaratahu, daahirnimadiisa uu maleeyey yuu ku dahaaro qaadanaya. Ilaa calaamooyin baa meeshii laga garanaya, calaamooyin ayaa laga helahayaa. Calaamadii markuu is yidhaa allayla kanaa daahira, kaasuu ku dahaaro qaadanaya. Labadooda waa kaasaa dahuura, kaasaa dahuura wey. Haddee waxaa la yidhi intuu ijtihaaday buu mid dahuur u maleeyey, uu ku dahaaro qaatay. Cabbaar markuu joogay baa arrintii iska diday, wuxuu ogaaday inuu khalad ku dhacay buu ogaaday, ee kii daahirka ahaa midka yaalla uu yahay najaasadiina uu ku isticmaalay. Salaadaas waa inuu soo celiyaa inkastay ijtihaad ahayd. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa qaacida kuliya ana alcibrata fi alcibaadaat maa fii nafsi alamri, maa fii nafsi alamri wa danni almukallaf. Labadaasi inay ishelaan baa la raba. Ninka mujtahidka dannigiisa iyo nafsul amarku siduu ahaa in la waafaqo yaa shardiya labada. Danulmukalaf wax tari mayo nafsul amarkii hadduu khilaafay oo nijaase ku dahaaro qaatay ay caddaatay, nafsul amarkaa xoog weyn, mukalafkuna dee waa un kolley waa raacaya. Marka ijtihaadku labadaa markuu is-cuskado weeyaan cibaadaadka weeye, cibaadaadka baab waliba dee axkaam gaar u ah buu leeyahay. Alcibratu fi alcibaadaat maa fii nafsi alamri wa danni lmukalaf, mukalaf fari. Haddee meelahan waxaa inoo imaan doontaa dee ijtihaadka shuruud inuu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Shuruuddaas culimadu waxay gaadhsiiyaan ilaa shan shardi bay gaadhsiiyaan. Shantaa shardi ijtihaadka haddii mid ka maqan yahay ma bannaanaanahayo ijtihaadka. Waa hagaag, aynu tirina marka shuruudda ijtihaadka tirinayo. Kitaaban weligoo daalacanin Muqnigaa tambiih ka qaban jiray fiira. Haye.
للاجتهاد شروط بين بعضها مما مر. الأول أن يتعيد بأصل حل، فلا يجتهد فيما اشتبه ببول كما تقدم. الثاني أن يقع الاشتباه في متعدد، ولو تنجس أحد كليه أو إحدى يديه وأشكال فلا يجتهد كما سيأتي في شروط الصلاة.
Mutacadidin.
الثالث أن يبقى المشتبهان، ولو ثبت أحدهما لم يجتهد في الباقي بل يتيمم ولا يعيد. الرابع بقاء الوقت، ولو ضاق عن الاجتهاد يتيمم وصلى وأعاد. الخامس أن يكون للعلامة فيه مجال، بأن يتوقع ظهور الحال فيه كالثياب والأواني والأطعمة، فلا يجتهد فيما اشتبه رمت بأجنبية فاكر كما سيأتي إن شاء الله في النكاح، أو ميتة بمذكاة أو نحو ذلك.
Bal shantii weeyaan, shan shardi weeye. Horta waxaa shardiga labada shay oo lagu ijtihaadahayo labaduba inay xilli asal u yihiin, maaun mutanajisun wa maaun daahirun, labaduba xilli bay u yihiin in lagu dahaaro qaato. Maxaa yeele biyihii baa la badin karaa, daahir baa laga dhigi karaa. Sidii kaadida iyo biyaha noo soo socdaa ayada ma ku jirto. Ishtabaha maaun wa bawlun, bawl haddee asalba kuma leh dahaaro, maxaa lagu ijtihaadaa? La iska daa. Mid kale waxa weeyaan an yakuuna fii mutacadidin, waxa lagu ijtihaadayaa wax cadad gaaraya inay yihiin, laba iyo wixii ka sii badan. Hal shay oo keliya laguma ijtihaadi karo. Khamiiskan ama shaarka kan yaa labadiisa dhinac midkaa najaaso yahay, waad garan weyda, waan ku ijtihaadayaa miduu ahaa ama bidixda ama midigta, lagaa yeeli mayo. Shay waaxidna ijtihaad ma laha, tacadud baa u shardiya. Midka saddexaad waxa weeyaan labadiiba inay baaqi yihiin. Haddii mid dhinto labadii weel oo wax ku jireen, kan kale uma dhowaan kartid, waad ka tayamumaysaa, salaadana soo celin maysid, waa iska tukanaysaa. Kan afraad waxaynu ku sheegnay waktigii inuu baaqi yahay salaadii aad u weysaysan lahay. Hadduu cidhiiri ka yahay ijtihaadka, haddeeran soo marna, waa tayamumaysaa waana tukanaysaa, salaadaadii waa tukanaysaa. Midka shanaad oo la isku haysto qaarkood diidan yihiin, laakiin ay wada qorayaan culimmada kale, waxa weeyaan an yakuuna lilcalaamati fiihi majaal. Waa shardiga ugu xoog weyn. Waa markii la ijtihaado calaamada kuu daahiraysaa mid la garan karo waa inay tahay, calaamo uu leeyahay oo la garan karo inay tahay bari, oo markaas la garan karo macnihiisa, sida maryihii iyo weelashii iyo adcimadii, waxaas ayagu kuma jiraan. Intaas yaa ka mida, kuwaasaa ka mida majaalka. Amaa naagtaadii baa naaga ajnabiya kaaga dhex darantay, kuma ijtihaadi kartid middaas. Waan tegi doonaa fii baabi nikaax. Amase neef baktiye iyo neef la gowracay ayaad kala garan weyda, ijtihaad male taas ma laha. Laakiin maxaa shardiyuu leeyahy? Waxaa shardiya marka la qabsanayo ijtihaadka oo lagu camal falayo ijtihaadka inay soo daahirto calaamadii lagu garanayey inuu shaygaani shaygii daahirka ahaa yahay, inuu daahirkii yahay. Shuruudda marka mutacadid baa ka mida. Maradaada afar daraf bay leedahay, mid baa kaa najaasoobay, allayla waa najaaso, waad xirtay, hadhowtay furan meesha aad najaasada ku calamayso, ijtihaad ma leh. Afarta daraf isku mid waaye, hal maro wa ijtihaad ku asixi mayo. Khamiiska labadiisii, sarwaalka labadiisii lugood caynkaas wada weyn. Shayga hal shay ah ijtihaad ma leh, waa inuu laba shay, waa inuu meesha ay ka yimaadaan wey. Marka shuruuddaas hadda aan sheegayno oo dhan ayaa laga doonayaa inuu leeyahay Maaragtay ijtihaad uu leeyahay. Walacmaa kalbasi awe walow ishtabaha daahirun maaun daahirun binajisin ijtahada, ha dadaalaa layihi, dadaal ha sameey, watadahara bimaa danna dahaaratahu, dahaaradiisa wuxuu uu maleeyana ha ku dahaaro qaato. Waqiila waxaa la yidhi in qadara hadduu awoodo calaa daahirin shay dahuura ee biyo ah oo kale hadduu heli karo ijtihaad uma bannaana, falaa biyaqiini yaqiinu daahira falaa ijtihaad uma bannaan uu leeyahay. Maxaa yeelay labada weel qibladii oo kaley la mid yihiin buu leeyahay. Markaad ka wareerto aad marba dhinac u tukanaysay, laakiin waa kala duwan yihiin labadoodu. Adoo biyo yaqiino daahira heli kara ayaa labadii ku ijtihaadaysaa, waxaana ku dahaaro badanaysaa kii aad u malaysay inuu daahir yahay. Waay fariid biyaqiinin buu leeyahay kalqiblati. Warudda waxaa lagu radiyey qiilka kan biannahaa min jumlatin min jihatin waaxida weeye qibladu, fadalabuhaa min gayrihaa cabas, waa cabas bikhilaafi ilmaa'i biyihii khilaafsan wanaxwihi. Wa min tama low qadara calaa tahuurin biyaqiinin kamaa'i naazilin min asamaa'i jaaza lahu tarku watadahuru bilmadnuun. Biyahiyo cirka ka soo shumahaya oo roobkii ku da'ayo inaa inta iska dayso labadaa ku ijtihaado oo kii aada u malaysa inuu daahir yahay aad ku dahaaro qaadataad heli kartaa wey. Maxaa yeelay uu ku leeyahay waqad kaana bacdu asaxaabati radia allahu tacaala canhu yasmacu min bacdi, xadiidka qaarba qaar buu ka maqlaa, maca qudratihi cala asamaaci min annabiy, nabigana inuu ka dhegaysto waa heli karaa. Wa maca dalika almuqtadaa lishuduudi hada alwajhi laa yubcadu nadbu ricaayatih, in layska ilaaliyo qiilka kan khilaafkiisa ma xumuu leey. Walacmaa ka basiirin, walacmaa indhoolihii ka basiirin kii indha qabay buu la mid yahay. Intaynu ku soo marnay ijtihaad, ijtihaadka intaynu ku soo marnay waa leeyahay indhoole ijtihaadka waxbuu ku leeyahay. Maxaa yeelay ahliyat lijtihaad kama marna fil adhari haddii aan qabanno waay fil adhari. Maxaa yeelay ka najaasada waxyaalo badan buu ku ogaan karaa, taabasho waa ku ogaan karaa, ursi uu ursado waa ku ogaan karaa, dhadhan waa ku ogaan karaa, wahaakada. Da najaase lama dhadhamin kara, xukunkeedii horay baan u soo marnay. Waa markii muraad kaa qabsado waad dhadhamin kartaa wey. Taqliidna waa leeyahay oo ijtihaadna waa leeyahay indhoole, taqliidna waa leeyahay. Walow liacman aqwaa minhu idraaka, hadduu nin kala waayo mid asna indhala laakiin asaga ka aqoon roon buu yuu saarsan karaa wa kamaa huwa daahir. Inta xayara hadduu dee wareero oo waxba kala garan waayo. Bikhilaafi lbasiir, kan basiirka taqliid male asagu, indhoolaha unbaa loo baneeyey inuu taqliid suubsado waay. Haddee mawaaqiitu salaad waan tegi doonaa. Aadaanka marka horeba inuu duhurkii ma galay taqliid u samaysto baa u bannaan, waa u bannaanta. Maxaa yeelay lama ogaan kara kaas, laakiin biyaha waa la ogaan karaa, xawaastiibuu ku ogaan karaa wa xawaasta. Hadduu wareero indhoole wuu tayamumaya, ama ninkii uu taabsanahayey yaa wareeray, laba basiir buu yidhi labada biyoyow iigu kala fiiriya, way iskhilaafeen, cadad iyo dadnimoba way isku khilaafeen, wuu ka tayamumaya. Maxaa yeelay meel isu raaci waaye, meel isu raaci waaye. Aw maaun wa bawlun, aw amase ijtabaha waxaa isu ekaaday maaun biyo iyo wa bawlun kaadi baa isu ekaaday. Kaadida hadday urkeedii leedahay biyaha uma ekaateene waa kaadi aan ur lahayn iyo biyihii yaa isu ekaaday. Lam yajtahid, ma uu ijtihaadayo ninkaas. Maxaa yeelay cala saxiix haddaan qabanno, maxaa yeelay bawlku laa asla lahu fi tuhuura fi tadahur, tadhiirka.
Asal kuma leh, asal kuma leh. Shuruuddii aan soo taxaynay ayuu ku jiray. Waxaan asal dahaarada u lahayn inaan lagu ijtihaadi karin, laguma ijtihaadi karo. Dee waxaa la yidhi kaadidu biyeyba waa biyo camalay, marka la kaadshahayo iyo say tahay waaba biyo camal ayada. Dee waxaa la yidhi waxayan ula mid ahayn way doorsoontay. Markii hore biyo waa ahayd, laakiin waa doorsoontay, xaqiiqo kale ayay u doorsoontay, magac kalay la baxday oo kaadi la yidhaah, dabeecad kale yeelatay oo biyaha kaadidee biyaha dabeecadoodii aan ahayn bay yeelatay. Laakiin ma biyaha mutanajiska ayagu weli dabeecadoodii bay ku baaqi yihiin, dabeecadoodii bay weli haystaan. Meesha sheekhu wuxuu ka sheegayaa mas'alo oo culimmada asxaabtahay ay sheegeen. Waxay yidhaahdeen rag tiro badan baa biyo kasiira yaa u yaalla, mana kaafinayo biyahani, dahaaradooda kaafin mayo. Qof baa biyo waayahay, inta kale marka weyse waa ugu filanta, waa biyo badan oo qollatayn iyo ka sii badan, laakiin qof baa baaqa, qof baa weyse waayahay. Laakiin haddii qofku kaadsho biyaha intay tiro badan yihiin weyse waa wada helaya, maxaa yeele ninkaa kaadidiisiibaa badinaysa, taqayurna ma leh. Marka kulligood weysay helayaan buu leeyahay, taqayurna lama arko. Waxaa ku waajiba in mid ku kaadsho, haddii kale la heli maayo, wax kaafiya la heli maayo. Markuu ku kaadsho dee qof walba kan kaadidiisii markaa biyihii taqayurna kuma samaynin, biyuhuna awal bay qollatayn ka badnaayeen, waa daahir, markaasaa lagu weyse qaadanayaa dhammaantood. Masaladaas ma qabtay muqnuug? Ajaa'ib weeyaan, meel raabsha ayoo laleeyaha lagu dahaaro qaata mar hadday taqayurayn, asaan biyihii dadkii kaafinaynin, lazimahum buu ku leeyahay. Waxaa ku laasima khalquhu bihi, ninkaa kaadidiisii in biyihii lagu daro si ay u kaafiso dhammaantood. Qiila lahu lijtihaadu hunaa lishurbi maa yadunnu tahaaratahu, biyihii baad kala garan weyday, waad ijtihaadi, mid baad cabbi lahayd miduu yahay la garan maayo. Laakiin khamro iyo khal ayaga laguma ijtihaadi karo, maxaa yeele aslulxilliba maaha khamradu. Dameer caanaheed iyo dameer iyo hasha caanaheedii laguma ijtihaadi karo, maxaa yeele dameerta caanaheeda dee xilli ma jiro, xaraam wey. Bal yukhlataani, bal ee yukhlataani waa la isku daraa. Waa waxay ku cadfan tahay lam yajtahid bay ku cadfantahay. Lam yajtahid bowl iyo biyo kuma ijtihaadi karo. Bal ee yukhlataani, labadoodii waa la isku daraa, biyihii iyo kaadidii yaa la isku daraa. Marka haddii la isku daray dee talfe labadiiba, labadii weel mid baa awal daahir ahaa, midna najaasu ahaa, labadoodii haddii la isku daray labadii isla talfe wey, isla najaaso wey. Waa talafkii aynu lahayn. Qofku markuu inuu tayamumo rabo dee labada ha dilo, labada biyeyo ha dilo, ama ha isku daro ama ha daadiyo ama wixii la mid oon soo marnay yaa halka ku imaanaya. Waxaa kaloo la mid a haddii labadoodii la isku daro oo yusabu min axadihimaa fi laakhar, midbaa kii kale lagu daray, inkastoo ay suuroobi karta kan lagu daray inuu daahirkii yahay oo weli dahaaradii baaqi u tahay, haddaba labadii haddii la isku daro waa laga fogaanayaa labadaba waa laga fogaanaya, ilaa najaasay isla noqdeen labadiiba. Uma yatayamamu, uma dabadeed yatayamamu, markuu labadii isku daro kabacdi ayuu tayamumayaa qofkii. Wa yukhlataani miyuu idiin xarakaynaya mase yakhlitaani?
Musame mise majhuul? Yatayamamuna waa musamaynaya somaa? Hadduu dhinac isu raacin karo way isu raacin laha, laakiin haddii asaga keliyihii iskuma dari karo, ummad kalaa isku dari karo. Labadoodii baa nin kale isku daray, isagii tayamumkii baa marka u banaanaanay. Waay. Oo umadu maxay kuu faa'iidaynaysaa? Khaldigu inuu horaynayo wa khaldigoo ilaa talaf buu keenayaa. Markii laga sabro kabacdi ayaa tayamumku asaxayaa. Falaa yasixu qablahu, lagama hormarin karo tayamumkii intaad hormariso haddana markaa kabacdi labadii biyayow isku barax, suuroobi mayso, ma suuroobi. Wamaau wardin aw amase ijtabaha waxaa isu ekaaday calayhi qofka korkiisii maaun biyo iyo wamaau wardin, wardiga biyihiisii baa isu ekaaday. Tawada'a wuu weysaystaa bikullin mid la arkaba maratan mar buu ku weysaysanaya. Waqiila waxaa la yidhi lahu lijtihaadu, ijtihaad buu leeyahay, inuu ku ijtihaad baa u bannaan wa. Marka maanta waxaa isu eg awal biyo najaasaa iyo biyo daahira waa soo marnay, biyo iyo kaadina waa soo marnay. Hadda waa biyo iyo dahuura iyo biyo maa-uwardi la yidhaaho oo aan caraftii maa-ulwardiga aan lahayn. Maxaa yeelay hadduu caraftii leeyahay biyaha uma ekaadeen. Tawada'a wuu weysaystaa wujuuban in lam yajid hayrahumaa, hadduusan labada waxaan ahayn helayn, wa jawaasan in wajadahu, hadduu wax kale daahira helayana tawada'du jawaas bay noqonaysaa, khilaafan liman manaca xiinaidin. Bikullin mid la arko biyaha iyo biyo maa-ulwardiga maratan buu ku weysaysan. Wain zaadat qiimatu maa'i lwardi dalik alladii yamlikuhu calaa tamani mithli maa'i tahaarati, haba ka qaalisanaado maa-ulwardigu biyihii u tahaarada ku gadan lahaa wa. Maxaa yeelay mar haddiiba uu biyo u ekaaday oo caraftii ka baaday, dee daciifba weeye, qiimaba male sidiisa, qiimaba male. Maa-ulwardiga wuxuu la mid noqonayaa markaas hadduu biyaha hormariyo, labada ma kala yaqaan miduu yahay, mid buu ku weysaystay, kii kalena markii dambuu ku weysaystay. Hadduu maa-ulwardiga hormariyo wuxuu noqonayaa nin inta subkaday haddana biyo ku weysaystay. Haddii biyihii uu hormariyana wuxuu noqonayaa nin intuu weysaystay gadaal ka subkaday oo kale. Waxbay is yeeli mayaan, kii horeeya waa kii kale. Dee waxaa la yidhi niyada mutaradidada ahi maxay noqonaysaa? Ilaa ninkii biyo dahuura miduu yahay ma oga, makanaa makanaa buu leeyahay markuu ku weysaysanay. Wuxuu ku leeyahay niyadaas taradudkeeda waa lilmashaqa, waa loo cafiyey ninka. Waxaa la yidhi wax kalena waa ku suuroobi kartaa. Gacantaanuu ku shubtay mid, gacantaana mid buu ku shubtay, isku mar buu wejigii inta niyooday buu ku dhaqay, niyadii uu saxiix. Maxaa yeele labada midun baa biyo ah, niyadiina waa la xariir. Anniyatu liawali juz'in min alwajhi bay ahaan jirta, ayadana waa kayfiyadaasna waa ugu asaxaysaa buu leeyahy. Hadduu midba markeeda wayse kaamila uu weysaystana waa u asaxaysaa. Waqiila lahu lijtihaad, waqiila waxaa la yidhi lahu wuxuu leeyahay qofkii alijtihaadu, ijtihaad buu leeyahay. Maa-ulwardigii iyo biyihii kale waa ku ijtihaadi karaa. Dee lam yajtahid tawadacdii ayuu khilaafsan yahay, ijtihaad buu bannaynayaa kalmaa cayni sidii labadii biyood oo kalu yihi. Wayurad waxaa lagu radiyaa maa taqarara min alfarqi, biyaha iyo biyaha maa-ulwardigu waa kala duwan yihi, kii baa lagu kala farqinayaa labadooda. Ahluijtihaadba ahal uma aha biyaha wardiga, dahaarana kumaba yimaadaan oo laguma dahaaro qaadan karo.
Faida istacmala, waida istacmala, qofkii hadduu isticmaalo maa shay dannahu uu maleeyey inuu daahir yahay uu maleeyuu ku isticmaalay, araaqa alaakhara, kan kalu daadiyaa, waa daadiyaa. Fain tarakahu, haddiise uu ka tago oo uu daadintii ka daayo oo watagayara dannuhu, malihiisiina uu doorsoomo, lam yacmal bihaanii, bilijtihaadi haanii kuma camal falo cala nasi, naska haddii aan qabanno waa fari. Sheekhu wuxuu ku leeyahay lahu lijtihaadu, ijtihaad buu leeyahay. Faida istacmala maa dannahu, wixii labada biyayow uu u maleeyey inay daahir yihiin hadduu ku isticmaalo ijtihaadkiisii ama kulligii ama qaarkii, araaqal aakhar, weelka kaluu daadiya. Araaqadaani waa sunna wey, waajib maaha. Hadduu ka tago waa iska dayn kara. Kanuu isticmaalay, kanuu calaamaadkii ka helay uu ka rabay, kan kale afka ha u gembiyuu leeyay, waa sunni. Maxaa yeele wiswis buu ku dhalinayaa hadduu weli biyihii ku jiraan. Haddii kaleeto uu daadiyase waa hor u ka sabray waay. Laakiin hadduusan biyaha u baahnayn weeye wuxuu daadinayaa biyaha wax kale ugu baahan yahay, wax kale oo aan dahaaro ahayn buu ugu baahan yahay. Ee markaas waajib kuma aha, waajib ma aha. Iraaqada ayaaba waxay tahay sunni aan waajib ahayn. Iraaqaduna waa goorma? Iraaqadu waa goorma? Intuusan midka uu maleeyey inuu daahir yahay uusan ku dahaaro qaadan. Labadii buu fiiriyey, allayla kanaa daahiru buu isiiyey. Horta kana daadso marka hore intuusan kan ku isticmaalin, waa sunni ma ogtahay, awalba iraaqadu sunnay ahay. Intuusan kan ku isticmaalin ayuu daadinayaa. Markuu daadiyo ayuu kiisii u soo haray oo awalba uu ijtihaadkiisu gaadsiiyey yuu ku isticmaalayaa. Fain tarakahu, haddii uu ka tago iraaqadii buu iska daayo, ma daadin, ma daadin, kii horena waxba kama harin, ijtihaad dambe bale. Maxaa yeelay shuruudda musanifka waxaa ka mid ahayd an yakuuna fii mutacadidin xaqiiqa, shay mutacadida inuu noqdo yaa ka mid ahayd waay. Watagayara danuhu, malihiisiina wuu doorsoomay oo kii uu daadiyey, kii daadi uu la yidhi ayuu haddana mooday inuu daahir yahay, ijtihaadkiisiba halkaa gaarsiiyey, kanuu ku isticmaalay, mana daadin kii kale. Cabbaar markuu joogay buu wax kale fiirfiiriyey, kanaaba daahir la noqday marka ama dahuurkii. Lam yacmal bihaanii, kan dambe labada danni kiisii dambe kuma camal falo. Maxaa yeelay waxaa ka imanaya lianlaa yunqada alijtihaadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad ugu burinayo ayaa ka dhalanaya cala nasi haddaan qabanno, naskii imaamka haddaan qabanno. Fari fiirima, markii hore kanuu ku weyse qaatay, haddana kanay la noqon, kan mar dambe kuma weyse qaadanayo. Maxaa yeelay dannigiisii hore iyo dannigan dambe labada danni ma kala xoog badnaa, ismana burin karaan. Kii horu markii qaatay bay u tahay wa. Marka fiiri, haddii uu marka dambe uu mayro intii kii hore uu taabtay, amase biyo yaqiinoo kale uu helo uu ku tukado, dee najaasadii waysadii hore meelaha ay ku reebtay najaasay noqonayaan hadduusan dhiqin marka dambe. Hadduu marka hore dhaqana waa arkaynaa sidii qibladii oo kale yay noqonaysaa. Laakiin sida qawigaah waxa weeyaan lam yacmal bihaanii cala asaxiix cala anas, haddii aan qabanno haaniga ma ku isticmaali karo. Haddaba aynu leenahay lam yacmal bihaanii waxay ku kala duwan yihiin ijtihaadkii qiblada iyo iyagu iyo biyuhu waa kala duwan yihiin.
Qiblada waxaynu tegi doonaa markii aada wareegtid oo qibladu meelay kaa jirta aada garan weydo, waad ijtihaadaysaa wujuuban, wujuub. Meeshii aada u malayso marka qibladu inay kaa jirto yaad u tukanaysaa. Waa tukatay salaadaas casr, markaad dhammaysatay ee casarkii la gaadhay, haddana ijtihaad, haddaad ijtihaadkaagii hore xusuusan tahay isagii baad samaynaysaa, haddaadan xusuusnayn ijtihaad labaad baad ku noqonaysaa. Markaasay meel kale iyo kugu dhaca iyo aada u tukatay maaha meel kale. Waxaan tegi doonaa ijtihaadkaa dambe in lagu tukanayo. Kii hore uu ku tukaday waa u tukaday, tan dambe macnaa camila bitaanii, dannigaas dambe iyo ijtihaadkaa dambe inuu ku camal fali doono. Haddaa afar salaadood hadday noqdaan oo afarta qibla midba mar ijtihaadkiisu keeno, wuu u tukanaya, salaadihii horena waxba laga soo celin maayo. Maxaa yeele ijtihaad uguma buriyadiina dhinac bay ka taho, salaadii hore baatil bay ku dhacday la odhan maya hala sameeyo, kaa dambe unbaa la raacaya ijtihaad. Maxay marka ku kala duwan yihiin qiblada iyo biyuhu? Waxay ku kala duwan yihiin qibladu waa shay keliya, shay keligiisa wey. Ijtihaadkeedu iyadu laba meelood ma jirto, waajib bay kugu noqonaysaa. Laakiin biyuhu dee waa mutacadid weeyaan, shay tiro badan wey, markanaad u malayn, markan kalaad u malayn. Haddii marba la yidhaahdo ijtihaadkii hore hala buriyo, midka dambe ha lagu buriyo, dee laga bixi maayo dhibkeeda. Markaynu qiblada tagnana farqiga halkaasuu sheekhu kusi kala farqin doonaa biyaha mas'alatul qibla iyo mas'alatulmiyaah, halkaasuu kala saari doonaa sheekhu. Walow akhbara bitanajusihi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك وجودك ومنك يا لطيف. ولو أخبر بتنجسه مقبول الرواية. ولو أخبر haddii uu sheego bitanajusihi tanajusilmaa'i, biyaha najaasoobitaankooda, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa mid la aqbalo haddii uu sheego, wa bayana sababa, sababtiina uu caddeeyo najaasadu ay ku timid, ictamada huwa cuskadaa waay. Aw amase kaana wuxuu ahaaday faqiihan, mid faqiihuu ahaaday fiqiga garanaya, muwaafiqan lahu fi lmadhab, madhabkana ku waafaqsan buu ahaaday ninka khabrayaa, ictamadahu waa cuskadaa waay. Meeshan waxa weeye waxaynu sheegnay markii shaygii najaasoobo dee sidee lagu ogaanayaa najaasadii adoo arkaya oo meeshii najaasadii ku dhacdo dee waa la garanayaa. Waa midda aynu awal oo dhan ku soo sheegayno. Marka najaasadii annagu hadda ma ogin mana arkayno, laakiin waa laynoo sheegay in biyahani najaaso yihiin, yaa laynoo sheegay. Biyuhu waa iska miisaal, turaabkii baa la mid ah, maradii baa la mid ah, gogashii baa la mid ah, wax allaale wixii najaaso lagu sheegoo dhan waa yaa la aqbalayaa waay. Laakiin dadkiibaa wuxuu yahay kolka ninku maqbuulu riwaaya, maqbuulu riwaaya, maqbuulu shahaada iyo maqbuulu riwaaya kala jira. Maqbuulu riwaaya cadaalad kaamila laguma hubo, cadaaladdii sida baabu shahaadaad markaynu tagno laguma hubo, laakiin fisqina laguma oga, qofkan inuu faasiq yahayna laguma oga. Marka maqbuulu riwaaya la yidhaah ninka mar haddaan been lagu aqoon oo fisqi lagu garanayn, baabu shahaadaba cadaaladeeda nin gala yuusan ahaanine, Maqbuulu riwaaya layska yidhaaha. Markaa shuruudii cadaaladda lala aadi maayo. Wuxuu noqon karaa qof dumar ah maqbuulu riwaayo, wuxuu noqon karaa addoon, wuxuu noqon karaa sabi mumayisa, sabi mumayisa ayuu noqon karaa. Marka maqbuulu riwaaya qof la yidhaaho ayaa sheegay, wuxuu yidhi biyaha najaaso wey, wa bayana sabab, sababtii najaasadana wuu caddeeyey, wuu caddeeye. Wuxuu yidhi dee ribaa ku kaadiday buuri, ribaa ku kaadiday biyaha buu sheegay, sababtii najaasadu caddeey. Ictamadahu waa cuskanayaa wujuuban, wujuub weeye in la raaco qofkaas mar hadduu maqbuulu riwaaya awel ahaa. Maqbuulu riwaaya shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuuna mukallaf, mukallaf inuu noqdo, inkastoo sabigana khilaaf ku jiro, haddana cadli inuu yahay, cadaalad daahiro ah oo aan fisqi lagu ogeyn. Labadaas shardi buu leeyahay, an yakuuna mukallafan wa an yakuuna cadlan, oo cadaalad daahira ah, cadaalad baatina ah oo midda baabushahaadaad aynu ku tegi doono isaga shardi uma aha. Walow imra'atan aw qinan, addoon iyo naag midku doonayaba ha ahaado. Fariid naftiisuu ka warramay. Marka wuxuu yidhi, waa isagii baa warramay, wuxuu yidhi biyahan waa najaaso, ruuxii maqbuulu riwaaya ah ama mid kale oo maqbuulu riwaaya ha ka sheegay, hebel wuxuu igu yidhi oo asna maqbuulu riwaayo kale ah biyahani waa najaaso, ama ninkii najaasada sheegayaa sheegay ama mid kaloo la midaa ka sheegay. Wa bayana sababa, sababtiina wuu caddeeyey, sababtii najaasada keentayna wuu caddeeyey. Ama waxaa kaloo la mid ah biyahana waa mustacmal buu yidhi, dahuur maaha. Wa bayana sababa, sababtii isticmaalkana wuu caddeeyey. Ictamadahu waa cuskanayaa, waa cuskanaya. Haddee bitanajusihi baa meesha ku jirta, ma ogtahay? Bitanajusihi waxaa la mida dahuurkiisuu sheegay. Wuxuu yidhi sababtuu caddeeye maxaa ka mid noqon kara? Eygana afka gashay buu yidhi biyahan, biyaha kan eygan ayaa afka geliyey. Goormuu geliyey? Shalay 3 saac markay ahayd, waqti buu yuu xadiday. Shalay 3 saac eygaas yaa biyaha afka geliyey buu yidhi. Marka biyihiina najaaso yihiin waa sheegay, sababtii ay ku najaasoobeenna ninkani waa sheegay. Siyaadatu cilmi weeye, sababta la sheegayaa waa cilmi ziyaadaha uu leeyahay weeye. Waxaa kaloo shardiya walam yucaaridhu miluhu, nin kaleoo maqbuulu riwaayaahina ma caaridin, kama hor imaanin warkiisa, warkiisa lagama hor imaanin. Ictamadahu waa cuskadaa, waajib weeye. Maxaa yeelay qofkiioo maqbuulu riwaayo ah oo fisqi iyo waxba lagu ogeyn iyo asagoo sababkii caddeeyey tanjiiska caddeeyey, labadaasu isku darsaday, ictamadahu wey. Haddaba haddee walam yucaaridhu maxaa ku baxay? Markuu ninkii sheegay maqbuulu riwaayaha bitanajusihi eygaanaa galay buu yidhi biyahan shalay 3 saac markay ahayd yuu najaasiyey. Ku kalaa soo boodoo yidhi ara eygaani 3 saac beledka hebel uma joogin, maba joogin waddankaama ma joogin. Isaguna eygiibuu farta ku fiiqay oo yidhi kanaa najaasiyey. Waqtigiina waa laisla xadiday. Waqtiga aad sheegtay adeer eygani tuulada heble la yidhaaho ayuu joogay buu yidhi, maba joogin meesha. Mucaarada ka timid marka laba ninoo maqbuulu riwaayo ah ayaa arrintii isku qabsaday. Markaas labadoodii baa isku qabsaday. See la yeelayaa marka? Labadooda isa soo barbardhig marka, keebaa labadooda siqo ah, kee awsaq ah? Labaduba siqo waa yihiin, laakiin mid baa awsaq ah oo aada loogu sii kalsoon yahay.
Kaasaa la raacaya, ama kan najaasada sheegaya ha noqdo ama kan caaridahaya ha noqdee, labadooda kii tiqo badan yaa la qaadanaya. Labadoodii marka isku tiqo weyn, dhinacaasna waa ka sinan yihiin, way isla socdaan, wax lagu kala rajaxa male. Keebaa cadad badan baa la leeyahay, kuwa najaasada meesha ku tilmaamayo iyo kuwa kan keebaa tiro badan. Qoladii tiro badan baa la raacay. Haddii kani mid yahay, kuwanina laba yihiin, dee labadaa leh xukunkii, labadaa leh, labadaynu raacaynaa. Haddii kuwani saddex yihiin, kuwani afar yihiin, marba kuwii siyaado cadadda wata yaynu raacaynaa. Marka iyadiina isku mid bay ka noqdeen dhiman. Waa nin iyo nin, ma kala mid waliba siqo weeye, ma kala dheereeyaan, tiradiina waa isku mid. Saqadaa labadiiba waa isla dhacayaan, midkoodna la dhegaysan maayo. Maxaa yeelay eygani saacad heblu biyahaan afka geliyey iyo war eygani saacad heble maba joogine meel kale ayuu joogay oo anigaa og hadduu yidhaaho, si wax lagu kala rajaxa la waayo, labadooda hadalba waa la isla tuuraya, waa la isla tuuraya. Maxaa soo haraya marka? Inay biyihii daahir yihiin baa soo haray. Alaslu fi lmaa'i alطahaara. Marka labada nin warkoodii laisla rido, labadii maqbuulu riwaaye, waxaa soo haraya aslulmaa, biyaha asalkooda muxuu ahaan jiray? Dee dahaaro. Haddana biyihii waa daahir yaa la odhanayaa marka. Aw kaana faqiihan muwaafiqan, aw amase akhbara waxaa khabray bitanajusihi tanajusilmaa'i, biyaha najaasoobidoodii, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa mid la aqbalayo. Wa kaana wuxuuna yahay faqiihan, nin faqiiha weeyaanoo baabu najaasaha nin yaqaan weeye ninka khabraya. Muwaafiqan lahu fi lmadhab, ninka uu u sheegayana madhabka waa ku waafaqsan yahoo labada nin isku madhab weeye. Ictamadahu waa cuskadaa wujuuban weeye. Inuu sabab caddeeyo looma shardiya ninkan, maxaa yeele ninkan faqiih weeye, baabu najaasuhu garanayaa, wixii najaaso noqon kara iyo waxa noqon karin buu kala yaqaanaa. Kol hadduu yidhi biyahani waa najaaso, asuu labadaa shardi leeyahay, inuu faqiih yahay fii baabi najaasa. Meelaha kaleba yuusan garanayn, laakiin baabu najaasu si fiican u yaqaanaa ninka. Maxaa najaaso noqon kara, waxaa noqon karin, waa nin yaqaan. Muwaafiqanna shardi weeye, ninka uu u khabraayo waa inay madhab ahaan isku raacsan yihiin. Waa laba Shaafici, waa laba Xanafi, waa laba Xambali oo waa isku madhab. Kolka waa inuu cuskadaa waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay wuxuu daa'iman kuugu warramayaa dee waxaad adiga asaguba isku madhab tihiin, inay waxay najaaso yihiin ayaa isku meel ka arkaysaan. Sababtii inuu caddeeyo looma baahno. Muxuu ku najaasoobay? Dee anaaba ku ileeyahay, anaa najaaso waa aqaan buu ku leeyahay. Madhabna hadda iskuma khilaafsanin, aniyo adigu isku madhab baana. Kolka biyuhu waa najaaso, waa inaad cuskatid oo biyahaas aad ka fogaatid. Wa bayana sababa shardi uma aha, maxaa yeelay sababkii waxaa naga kaafinaya inuu ninkii faqiih yahay, inuusan mukhaalif ahayn oo madhabka ku khilaafsanayn midkaas. Labadaa haddaynu helay, khabarkiisa keliya ku kaaftoomaynaa wey, khabarkiisa keliya yaan ku kaaftoomayna. Fariid hadduu isticmaal uu ka hadlahayeyna, biyuhu waa mustacmal, wixii biyuhu mustacmal ku noqonayaan waa inuu nin yaqaan yaho faqiiha, muwaafiqna waa inuu yahay wey. Haddaba faqiiha meeshaan la idlaaqay waxa weeyaan baabu najaaso keliya un baan uga jeednaa, ninkii yaqaan waa culumta kaleba yuusan garanayn, laakiin baabkaasu qumaati u yaqaan, waa cuskanaynaa ninkaa hadalkiisa wa. Fariid haddee waxaa la yidhi mujtahid in la yidhaaho see noqonaysaa? Aw kaana mujtahidan, mujtahidku waa isdilaax khaasee, markaynu waqaf iyo wasiya markaynu tagno saasuu noqon doonaa. Ninka faqiihay baabkaas ninka yaqaan wey, baababka kale inuu yaqaan shardi maaha. Ictamadahu waa cuskanaya.
Meeshaas hadduusan faqiih ahayn, wabayana sababa shardi wey. Hadduu faqiih yahay laakiin uu mukhaalif yahay, madhabka ninka u warramayo iyo isagoo ayaan isku madhab ahayna, wabayana sababa shardi weeye. Labadan haddii la helo, wabayana sababa shardi maaha, waan ku kaaftoomaynaa khabarkiisa, yaan ku kaaftoomaynaa bari. Laakiin maxaa shardiya? Shardi saddexaad baa la jira. Wuxuu yahay markuu ninkani leeyahay biyahani waa najaaso, ninkuu u warramayo madhabkiisa waa inuu og yahay inaad shaafici tahay buu ku og yahay, isaguna waa shaafici. Markuu kuu khabraayo ku leeyahay biyahani waa najaaso, ninka mukhbarkaa ee loo warramayo inuu madhab isku yihiin waa inuu og yahay. Hadduusan ogayn, dee inuu madhab kale uga warramo ayaa suuroobi karta, la cuskan mayo. Falaabudda min bayaani sabab, sababta markaa inuu caddeeyo waa laga maarmi kari maayo. Maxaa yeelay ictiqaadkoodu waa inuu isku mid yahay labadaa nin, ninka warramaya iyo ninka loo warramayo ictiqaadkoodu waa inuu isku mid yahay. Ictamadahu waa cuskadaa buu ku leeyahay wujuuban, wain lam yubayin isababa, sababtiiba yuu caddaynin. Bikhilaafi caami, nin caamiyaa warramoo yidhi biyahani waa najaaso, sababtiina ma caddaynin. Haddee caamiyow yaa kuu sheegay waxaan inay najaasan yihiin? Ilaa diin ma taqaanide, sababtiina nooma ad sheegin, meeshu ay ku najaasowday ma ad sheegin, warkiisa la dhegaysan maayo. Marka ninkaa caamiga sabab inuu caddeeyaa looga baahan yahay asaga, oo uu yidhaaho waxaan arkay ridaasoo ku kaadshay biyaha, ama waa inuu wax un kale oo loo qaadan karo uu sheego. Ilaa kaadiri inay najaaso tahay waan isla wada ognahay, biyahana waa najaaso, oo maxaa ku ogaad? Dee ridaasoo ku kaadshaysaan anigu arkay. Wabayana sababadii weeye, caami weeye, waa ka qabsanaynaa markaas mar hadduu sababkii caddeeyo. Maxaa yeelay cilmi ziyaadaahu la yimido waa inay biyihii ay ridu najaasaysay ayuu noo faa'iideeyey. Waxaa kaloo la mida mukhaalif hadduu yahay, caami ma aha, waa nin faqiiha, laakiin waa nin madhab kale faqiih ku ah, kaagoo kale ma aha. Inuu sababkii caddeeyo waa shardi. Maxaa yeele waxa suurowda madhabkaasi wuxuu najaaso u yaqaan, anigu inaana u aqoon baa suuroobi karta, oo asaga najaase uu u yaqaan anigana aanan u aqoonin. Wabayana sababa shardi weeye markaas, labadaa shardi weeyaan. Aw kaana faqiihan muwaafiqan, labadaa haddii la waayo falaabudda min bayaani sabab waay bari. Haddaba waxaa la yidhi haddee riddada ninka hadduu qof ridoobo, qofka shahaadada ku furahaya inuu muwaafiq yahay shardi ma ahayn, isku madhab inaad tihiin. Waxaa laga yaabaa madhabkani wuxuu riddo u yaqaan inaan madhabkaasi u aqoon baa suuroobi karta. Maca daalika wabayana sababa ma aanan shardi uga dhigi jirine, ninkaani inuu ridoobay baan ka maragay hadduu yidhaha waa la iska aqbali jiri. Halkaana sabab baan raadinaynaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dee meeshaasi taqliidan cala almurtad, ninka diinta ka baxay baa arrinta lagu adkaynayay. Meesha xagga sababka loo raadin mayn, shahaado haddaan hello waa lagu xukumaya inuu murtad yahay wa. Maxaa yeelay haddii ninkani shahaado ku kaco hadday been tahay, dee asaga murtadkaahi wuxuu isku daafici lahaa buu la imaanayaa, marka kaasaan ku hadlaynaynaa. Laakiin biyaha najaasadooda yaan ku hadlaynaynaa, waa in annagu sababteeda ogaano ay ku najaasoobeen waay. Jarxi iyo tacdiil markaynu tagno, afarta rubac oo minhaajku saasay isugu xidhan yihiin. Cibaadaynu ku jirnaa awalkeedii, jaraaxa aakhirkeedii buu nooga warramayaa sheekhu. Maxaa yeelay mas'alo waliba masalada kale yay ku xidhan tahay. Laba masalo nadiir isu ah ayaa xukunkoodu kala bedelmaya, sida meeshan oo kale sababkii caddee inaad tidhaahid kan kaasna aadan odhanin inuu murtad yahay, sababkiisii caddee, waa isku xidhan yihiin. Laakiin jarxi iyo tacdiil hadday yimaadaan oo qofna qofkan cadaalad ku sheego, qofna faasiq ku sheego, wabayana sababa waa imaanaysaa markaas.
Weliba qofka jarxiga keenaya ayaa sababka jarxiga yaa la weydiin doonaa markaynu xaggaa tagna wa. Maxaa yeelay ninka xaakimkaa waxa waajibku waa inuu dadaalo. Markii kani cadaalad ku mara kaco, kaasina fisqi ku mara kaco, waa inuu dadaalo markaas. Weliba ninka fisqiga keenaya ziyaadatu cilmin buu leeyahay. Ninkani asalkii cadaaladu yuu cuskanayaa, laakiin kan jarxiga sameeyey ziyaadatu cilmin buu la yimid. Ninkani waa og yahay. Xaakimku marka inuu dadaalo oo uusan hadal mujmala uusan qabsanin yaa laga doonayaa. Wayaxilu isticmaalu kulli inaa'in daahirin. Haddaba meeshan wuxuu ku leeyahay shiikhu masaa'il fara badan ayay tixahayaan oo najaasadaas ku tacalluqda. Waa masalada ugu horraysa waxaa ka mid ah ey weel ku foorarayaad aragtay, ey weel ku foorara. Markaad xoogaa soo jirtay yuu madaxii ka bixi, madaxii buu kala baxay, afkiisuna waa qoyan yahay, maa'ic baa ku jira ama biyaa ku jira weelka ama caanaha waxuun baa ku jira. Inuu ku fooraray waad arkaysa, laakiin inuu afka geliyey adigu ma aadan arkaynin. Korkiisuu istaagay, afkii waa qoyan yahay. Hadday suuroobi karto meel kale inuu eygani afka ka qoystay, biyaha najaaso lagu xukumi maayo. Hadday suuroobi karto meel kale inuu afka ka qoystay, marka ma suuroobi karto. Qoyaanku waa mid haddee biyuhu ka tifqayaan, biyo kaleoo carrada ka dhowna lama arko. Waxaa la isla ogol yahay eygani afkiisa biyaha ka dhibcaya meel kale inayan ka imaaneen, weelka ka yimaadeen, najaasaan xukumaynaa. Markaas in biyihii najaasoobeen ayaan xukumaynaa. Haddii afkiibaa qoyan, maxaa ku baxay? Eygiiyo weelkii kor taagan, rashaashkiina hoos ku daadsan yahay. Ilaa markuu cabahaya biyaha cabin jira waxbaa ka daata, hoostiisa biyaha ku daadsan, afkii qoyaan kuma aragno, eygiina weelkii waa kor taagan yahay. Taa najaaso lagu xukumi kari maayo, lagu xukumi kari maayo. Maxaa yeelay rashaashkani wax kastuu noqon kara, isagoo caygiisa ku daadshay buu noqon karaa, isagoo kaadi iyo wax kale ku shubay buu noqon karaa. Rashaashkiiyo asaga isuma nisbayn karno xaqiiqa ahaan. Markaas waxa weeyaan inaanu nidhaa camalan bilasli, asalkan ku camalfalaynaa. Waalaslu fi lmiyaahi ahaara, dahaara oo asala inaan nidhaahno. Waas fariid. Waxaa kale oo asal ahaan loo raacayaa dadka badankooda iyo maryahooda najaasadu u qaalibka tahay, najaasa u qaaliba, laakiin annagu midaan ku hubno hadda ma jirto. Laakiin najaase inay kulligood ay ku wada isticmaalaan baynu ognahay, waa daahir mar haddaan lagu xaqiijinayn. Maxaa ka mida masalan? Waxaa ka mida nimanka khamrada sameeya, dee bahashii bay faraha kula jiraan, maraday ka gaaraysaa, jidhkay ka gaaraysaa, waxi waa najaaso wey. Laakiin annagu markay ku dhacaysay ma arkay. Ninkan salaadiibuu qolka gelayaa, maanta oo dhan khamri buu ka shaqaynayaa, markuu soo baxo maradiisa waa ku tukan kartaa. Inkasta oo ay sunno tahay qofkii najaaso u qaaliba inaan lagu tukanin dharkiisa, badankiisana hadduu ku taabto layska dhaqo, inkastay sunno tahay, laakiin wax waajib kugu iima jira. Waxaa ka mida nimankan majuusta ee dabka caabuda, waxayba Ilaahay cibaadadiisa ugu dhowaadaan najaaso, loda kaadideeday ku qubaystaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waaba cibaadadoodii baaba ku tacalluqda, ayaga iyo maryahooda midna najaaso ku xukumi mayno haddaanan u soo jeedin markii dharkooda iyo ayaga ay najaasadu ku dhacaysay, haddaynaan u soo jeedin, haddaynaan u soo jeedin.
Waxaa kaloo la mid a dadka majnuunka, dadka waalan dee najaaso iska fiirin mayaan, waaba waalan yahay. Inay maryihiisa iyo jidhkiisuba najaasoobaan bay u badan tahay. Maca daalika ku xukumi mayno isagee dharkiisa midna inuu najaaso yahay ku xukumi mayno ilaa aanu ku aragno dharkiisa ama jirhkiisa najaasadii aanu annagu ku aragno, ama qof dee caadilihii nooga warramo oo yidhaha ninkan dharkiisu waa najaaso waa kan oo maahee, wuxuu u badan yahay inuu najaaso ku dhex jiro, ku najaasayn mayno waxba. Waa carruurtaa la mida yaryarka, carruurta yaryar iyo dharkooda najaaso kama eegaan, carruurta sibyaanta ka eegi mayaan dharkooda iyo jirkooda midna najaaso ka eegi mayaan. Maca daalika maryahooda waa najaaso ma dhahayna, waa isaga tukanayna, waa guntanaynaa, waa hagooganaynaa markaan tukanayno, waa salli baan ka dhiganaynaa, waa ku tukanaynaa. Waana la og yahay inayan najaaso iska dhowrin carruurta yaryarka. Jazaariinta nimanka la yidhaaha matalan, kuwa xoolaha qala weeya, kawaanleyda, intaasaa dhiiggu ku daadanaya, waa arkaynaa. Inaan aragna mooyaane ninkani waa jazaar, dharkiisa najaasa ku daadanaysa, dharkiisu waa najaaso ma aha. Islaamku yaqiin buu ku socdaa, yaqiin, shaki shaki maaha xukunkiisu. Islaamku waa inuu qofkii uu yaqiin helo wa. Laakiin maxaa meeshaa ku jira? Walaa yakfa alwaracu, mas'ale la yidhaahaa ku jira. Qofka waraca ah isagu ma qarsoon. Qofkii wixiisa dhan inay najaaso yihiin, u badan yihiin, inaad ka leexato waa ka sii wanaagsan tahay. Laakiin xukunkii baa lagaaga warramayaa inaadan wax malamalaa aadan u cuskan karin shaygan waa najaaso markaad leedahay. Fariid, haddaba intaasoo dhan waa dad daa'iman loo malaynayo inay dharkoodu najaaso yahay, laakiin aan ugu hubin weyn. Maxaanu marka dahaarada ugu xukunnay? Camalan bilasli. Shayga asalka ahaa muxuu ahaa? Najaasadu hadday timide dee asalku dahaaru ahaa, dee dahaaradii asalka ahayd baan qabsanaynaa. Mar haddaan xaqiiqa aanaan u hubin midkeedii najaasada aha, asalkii baanu qabanaynaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa kaloo la midoo inuu daahir yahay la xukumayaa maa camat bihi albalwaa, wixii aan laga maarmi karin oo si looga badbaxo ayan jirin. Waxaa ka mida masalan daabaddii aada fuushanayd dhididkeedii baa ka mid. Dameerku waa najaaso, dhididkiisu najaaso wey. Baqashu waa najaaso, waana rakuubkaagii waay. Markaad fuusho waad dhididi, barida iyo bawdyaha iyo lowyaha iyo inta aad ay bahashu hayso waad ku dhididaysaa, adiga baqashii isku dhidide. Hadda haddaan idhaahno markay baqashu kugu dhididaba waa najaaso, dhibaato ka weyni ma jirto, maxaa yeelay ka degi maysid weliga, waad fuushanaan. Marka waxay ku leeyihiin camat bihi lbalwaa, najaaso way tahay, laakiin balaayadii baa camimtay, dhinac looga baxo lama arko. Markaad daabadda ka degto meeshii dhididkeedu kaa gaaray inaad iska mayrto lagugu kalifi maayo. Taas najaaso maaha ogow, waa la hubaa inay najaaso tahay, waa wax dhibaata ka imanayso haddaynu najaaso ahaan aynu ku xukunno. Dhididkaasi ha tiro badnaado hadduu rabo. Waxaa ka mid ah calyadeedii, markaad xakamihii iyo gelinaysay calyadeedii kugu soo daadiso, iskama ilaalin kartid, waa najaaso, laakiin waa xugun, waa una dahaara la xukumaya inuu licaabkeedu inuu daahir yahay, dhididkeedu uu daahir yahay ayaa la xukumayaa. Maxaa yeelay waa dhibaato badanta. Carruurta yaryarka caygeeda xataa haddeer hadday matagaan carruur oo haddana cay ay soo daayaan, la carabkoodu iyo afkoodu qoyaan buu u badan yahay, waa daahir. Hooyadood waa u daahir. Macnaa naaska inay u dhaqdo afka shardi maaha, hooyadood keliyana maaha, dadkoo kalena waa loo cafiyey, waa daahir baaban leena.
Ogo waa laba mas'alo, waa najaaso waa la cafiyeyna waa mas'alo, daahirkoodaa la xukumayaana waa mas'alo, waaba dahaaraaba lagu xukumayaa. Maxaa yeelay liannahu mima camat bihi lbalwaa, balaayadu waxay camimtay ayay waxaasoo kale ku jiraan. Cunuga markii walbaba afkaha loo dhaqo dee waa shido, diintuna shiddada caynkaasa maaha. Idaa daaqa alamru ittasaca, qaacida kuliya wey. Marka arrintu cidhiiri noqoto markaasay waasac noqonaysaa. Yashuq yucfaa bikulli maa yashuqu alixtiraazu canhu, waa qaacido kuliya oo shaaficiye ah. Wixii dhibaato keenahayo oo dhan waa la cafiyaa la leeyahay, waa la cafiyaa la leeyahay. Almashaqatu tajlibu taysiir baa la yidhaha, qaacido kale, almashaqatu tajlibu taysiir. Dhibaato markay timaado fudayd bay soo jiidaysa, macnaa culayskiibaaba meesha ka baxaya. Marka qawaacid caynkaasoo Imaamu Shaafici uu leeyahay oo tiro badan baa jirta, tanina kuwaasay ka mid tahay, waa ka mid. Fariid. Waxaa kaloo ka mid uu ku leeyahay weelasha jilayga ah, ama dheriga ha noqoto ama ashumada ha noqoto, nimanka samaynaya weelashaas ayagana waa daahir baynu xukumaynaa wa. Maxaa yeelay waxaa mashhuur noqotay inay shay najaaso ah ku sameeyaan. Sirjiinta bahasha la yidhaaha, loda dhabcaanteeda xaarkeeda yaa lagu sameeyaa ashuumada iyo dheryaha iyo waana najaaso, loda xaarkeedu najaaso wey. Markii weel laga dhigo weelkaas biyahaad ku arooranaysaa, qadadaad ku karsanaysaa, dahaara la xukumaya ayada. Waagii hore wixii lagu sameeyey waisla ogeyn, saasaa u qaaliba, laakiin xukunkiisa najaaso laga dhigi maayo. Fariid. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah oo iyagana layska daayo geedka jookha la yidhaahdo. Jookha waa geedka weyn oo la gashado, wadaadaha waaweyne ay gashadaan oo weyn oo haleelefleh. Kaa waxaa shuhrowday marka la tolayo irbaddu aada uma qabataa la yidhi. Waa in la helaa xayr doofaar oo meesha la tolayo la mariyo, markaasaa irbaddu qabanaysaa. Waa mashhuur, waa dadkao dhan baa taas sheega. Markaa dee ma warkaasaan raacaynaa kowdhe mise jookii wa iska gashanaynaa? Wuxuu leeyahay inkastoo warkaa laysla dhex maray haddana waxaanu hubna maaha anagu, jookii waa la iska gashanaya. Sheekh Maxamed, adigu mid ma leeda? Weligaa ma yeela? Waay dee waa jookha weynoo wadaadkuba wadaadku yahay wey uu soo gashanayo. Waxaa shuurowday inay xayr doofaar harqaanka marka la marinaayo